Ayaa si rasmiya loo bilaabay. Waddada la bilaabay oo dherarkeedu uu dhan yahay 13 kilomitir ayaa waxaa laga soo bilaabay gudaha degmada Salaxley, waxaanay u soo soconaysaa dhanka magaalada Hargeysa. Bilowga dhismahan wejiga afraada waxaa ka qayb galay guddiga gacanta ku haysa ee jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley, guddida degmada Salaxley iyo maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland. Waxaa kaloo ka qayb galay bilowga wejiga afraad ee dhismaha waddada Salaxley iyo Hargeysa oo dhan 13 kilomitir qaar ka mid a golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ku soo biiray 1 kilomitir oo dhadhowa magaalada laba haaday ka noqotay, markaa 13 kilomitir oo wax yarla ayay noqotay ku talagalku, laakiin 12 kilomitir ayuu ahaa markii hore.
Afka horumarinta Waddada Cad ciddu ka hadli kartaa waxa weeyaan waa guddida Waddada Cad. Cid youtubera amba cid iska timin kuma hadli karto.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa kolley dadka muxsiniinta ee hore uga soo qayb qaadan jiray dowladeeda shacibba in 12-ka kilomitir oo ku kacaya qandaraaska waxaanu ku bixinay 780,000 oo aanu u saxeenay Cumaani, oo aanay ku jirin ciidda dhigisteedu, ciidda dhigisteeda iyo qodisteeda iyo shaqaalaheeda iyo hawshaasoo dhan annagaa qaabilsan. Hawshaasoo aanu ku qiyaasnay ilaa 75,000 oo dollar iyo 780 isagaanu qandaraas ku siinay, 855,000 ayay noqonaysaa xisaabtaa iminka. 780-ka kun ee aanu qandaraaska ku bixinay waxaanu ka siinay 247,000 oo aanu daamur ku siinay iyo 110,000 oo aanu dowladda hoose Salaxley ay ku caawisay waddada. Lacagtaasi 357,000 bay noqotay. Waxaa lacagtaa hadhaya 423,000 ayuu saacadda halkaa aynu taagannahay nagu leeyahay Cumaani. Lacagtaasi waxay sugaysaa inay dadku ka soo qayb qaataan, muxsiniinta ahi gude iyo dabadba, dowlad iyo shicibba.
Gawaari oo dhan baa maraya, cid waliba maraysa. Marka cid gaaroo lama jirto, dadku way wada marayaan. Qofkii wax ku darsadaa waa waqafkaa u soconaya weeye.
Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha sida baaxadda looga qayb qaatay. Waxaa kaloo si gaar uga mahad celinayaa guddida wakhtigeedii oo dhan intay meel fadhiyaan ama ay meel joogaanba ku bixisay.
Qolada qurbaha iyagana mahad weyn baan u jeedinayaa. Xukuumadda qayb badan bay ka qaadatay iyo dowladda hooseba. Iminkana waxaa weli way hadhisantao, waxaan jecelay in ciddii muxsinaad ee wax bixin kara, wixii la helin karayo, rag iyo dumar, qolqoljoog iyo qurbajoog, dhammaantood waxaan ku buurinayaa inay ka soo qayb galaan inta noo hadhay.
Waxaan halkan maanta aad iyo aad iyo si mug iyo miisaanle anagoo afka degmada Salaxley odayaasheeda iyo waxgaradkeeda ku hadlaya uga mahadnaqaya howlwadeennada guddida ah ee muddada dheer u dhabar adeegayey.
Dee qolada geelaydana waa idin shir ba idinoo qabanoo, dee nin hal bixiya iyo ninba itaalkii.
Ciddii Ilaahay sidii culimmadu sheegtay ay ka warantay, qofkii wax gashaadaaba waa sadaqad.
Kolley Maraykan waan isku noqon doonaa insha Allah. De magaalada dhowr magaalo kala isteedada lagu kala nool yahay waa la kala fogyahay, laakiin fariinta waan isgaarsiin doonaa. Qayb weyn waan ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Hore waan qayb qaadanay.
Mar labaad ka hor mahad celinaya runtii dadka muxsiniinta runtii ka soo qayb qaatay intii runtii waddadan ay socotay. Waa phase-kii afraad oo runtii ah nooc ka duwan oo kala tayo fiican oo muxuu ahaa rooga dadkaa kala duwan ee ganacsatada deegaanka soo jeeda. Runtii waan mahad celinayaa.
Waxaanu ku talageli doonaa inaanu sidii aanu uga qayb qaadan jirnay ee mugiyo miisaanka lahayd inaanu uga qayb qaadanno.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkii kasoo qayb qaatay muxsiniintahaa iyo maamulka dowladda hoose iyo runtii dowladda dhexeba.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyo dowladda iyo cid kastoo hore uga qayb qaadatay iyo imika inay ka soo qayb qaataan halkooda ay ka sii wadaan.
Annaguna aan imika wakhtigan aan imika joognay wixii taalkayaga ahaa ee kabka noogu jiray aan run ahaantii gelinay, oo dee dooran maayo annagaa jeebka lacag ka soo saarnay, laakiin lacagtii shacabkana loogu soo dhiibay degmada inaanu u aragnay inay waddadu muhiim tahay.
Maadaama degmada layga soo doortay, waxaan ballan qaadaya inta ugu badan meesha doontaba hayla martee inaan ka qayb, inaan runtii aan dhabar ku ridan doono haddii Ilaahay nafta nuusma insha Allah. Ilaahay aan oola kaashanay. Qurba joogta waxaan leeyahay, walaalayaal, waa dadaashay intaa badan, wax waa soo qabat, intii ugu dambeysay ha maraysaaye. Qof walowba waxaan leeyahay waxa weeyaan in yar baa ka hadhay hinjiya.
Waxaan ballan qaadanaa mashruucan intii karaankayaga oo ha ugu horeyso hadba inta nala taallaa oo agabka iyo cagafyada iyo haddii noqoto gaadiidka iyo carakaawada inaan inagoo inta ugu badan ka qayb qaadana haddii.